Waa idin salaam saaxiibayaal. Maanta waxaan duubayaa barnaamij ah baska dadweynaha ayaan raacayaa. Qofkii lacag kaasha wata waxaan u celinayaa lacagtiisa isagoon ogeyn. Waa muuqaal kale oo xamaasadiisa wata. Haddii ay tahay markii kugu horreysayna soo booqatay channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan sugayaa baskii oo waxaan taaganay meeshan bas ka raaci lahaa. Waxaan ka cabsanaya inuu muuqaalkan ii suurtageli waayo, sababtoo ah dadka iga dambeeya oo dhan waxay sugayaan baska. Baskan lama helo oo macquul ma inaad baskan heshid. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan baskan helo oo muuqaalkan ii suurtagalo. Saaxiib, imika waxaan la taaganahay darawalkii gaadhiga, darawalkii baskan uu kaxayn lahaa. Adeero, waxaan wataa qorshe ah rakaabka gaadhiga saaran wixii kaash wataa inaan lacagtooda u celiyo. Ka waran qorshahaas?
Qorshahaasi dee maxmu waa qorshe wanaagsan. Si waxa weeyaan aad buu u wanaagsan yahay.
Isla markiiba uu naga yeelay oo qorshaha uu nala qaatay. Horena hore usoo dhadhacnay kaamirada dabadeeda, iminkana markii uu nala ogolaaday. Oday reer magaala, nin dhalinyaro ah oo khiyaara, maxaad nagu dhiirigelinaysaa annaga
Waxaan ku dhiirigelin barnaamijka noocan inaad sii badisaan.
Sax.
Oo idina waxa weeyaan dadkiina ay wax arkaan, idinkana wax laynka arko.
Sax.
Saas aad saasaa.
Magacaa?
Maxamed Shariif Khaliif baa la yidhahdaa.
Maxamed Shariif. Lacagaa, lacaga yaa lacagaa keena. Haa, shaqaysanaya maanta anaa ku qoranay. Haa, lacagta, lacagta. Ila tiriya. Haye. Waa dirtan saddex ruux iyo kuwa kale. Haye, waaye waaye, kaag Shariifow. Ma dirtan mise ruux?
30 ብር።
Adigo laba qof.
Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif sooma? Saddex qof. Ma dirtay? Maxaa soo baxay magacaaga? Ma dirtay? Ma dirtan hooye? Ma dirtan? Kaa 15-ka hooyo, 15, 21, 85, 11. Adiga keliga waa labadiina, labadiina iyo keliga. Yaa kale ma dirtan sheekhow? Waaye, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix qof. Waa imisa Xamsow? 15 riyaal. Ma dirtay? Waad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, lix qof ayaan kaash ka helnay. Rakaabka gaadhiga saaran waan salaamay dhammaantiin. Barnaamij waxaan wadnay ah dadka kaashka wata lacagtooda waa loo celinaya maanta. Intiina ugu badan iibir baad ku bixiseen. Wixii kaash wata lacagtooda anaa bixinaya maanta. Wixii iibir wata nasiibkiina. Hooyo, hoo hoo hoodna hooyo. Haye hooyo, adaa mudan, soo duceeye. Hooy, maxaad ii dhiibtay? 15 riyaal. Hoo yarsug Xamsa, yarsug. Haa sheekhi mudege. Haa, 20 riyaal bay dhiibtay sabaan. Wiilkii kale 15 riyaal ii dhibaaway.
50 may dhiibsan idinka? Aan ugu diray, isaga uu diray 15 real. Wiilka xaggan mu degay, u degay wiilka 15 real bixiyey. Mid baa degay, 15 real bixiyey oo kaasha waan siiyey. Waad mahadsantihiin, idinkaa mahadsan. Waxaan tijaabinay dadka kaashka wata iyo dadka e-birta wata. Hadda bulshadeenu dhammaan waxay u wareegtay e-birtii. U istaag somaa ya tripka dambe sheekhay waad ku soo laabanaysaan. Cadhabaabeyga la soo dego, la soo dego. Soo deg.
Araya Cabdiraxmaan.
Haye.
Nila gaadhi.
Somaa fadhiisaan 15 kare alama ood ka wadaagto somaa intii wixii birta. Ya. Maxaa tiraahdeero?
Waxaan idhi kolley waad nagu gaadeen baan idhi. Sababtoy tahay hadda in laga kaashkii in laga gura baad ogeedeen baan idhi, maadaama oo tidhi wixii ii bir wata wix mee kaash wataanu ka bixinaynaa, waad nagu gaaday oo in kaashkii laga baxay oo iminka ii bir iyo mobil loo guuray baad ogeydeen. Dee inaad noo sii sheegtaan bay ahayd.
Qorshaha dambe insha Allah yaa lidinku dari doonaa. Ka waran barnaamijkan laakiin suu kula yahay?
Barnaamijku barnaamij khatar weeyaan, aad baan ugu bogay. Wuu wanaagsan yahay. Laakiin dee tanaad nagu gaadeen galabta.
Asxaabta maxaa leedahay? Maxaad nagu dhiirigelinaysaa?
Ma asxaabta? Dee asxaabta ma garanaysaa, barnaamijku barnaamij khatar weeyaan, halkaa ka sii wada, waadna mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Waaya. Sababta aan u sameeyey inay waxaan ogaa inay ku yar yihiin dadka e-birtu barnaamijyo kale, laakiin waxaan soo diyaarin doonaa marka dambe e-bira oo kuwa kaashka wata laga qaadaya lacagta. Muhiimadda ugu weyn aan muuqaalka kalena waxay ahayd, saaxiibayaal, inaan ogaano dadku siday u badan yihiin. Hadda waxaan ogaanay inay dadku e-bir u badan yihiin ama lacagta taleefanka ay ku badan yihiin oo kaash ku yar yahay. Muhiimaddan muuqaalkana intan ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dad nagu cusub tahay ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay, muuqaalka like saar, videoga share garee, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Peace.